Magaalada Muqdisho waxaa shalay gelinkii dambe ilaa xalay ka socday shir u dhexeeya xukuumadda federaalka, hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood iyo midowda murashaxiinta. Shirkan oo ahaa kii labaad ee dhex mara dhinacyadan intii ay dhammaatay muddaxileedka 4ta sano ahayd ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa laga soo saaray dhowr qodob. Beesha caalamka ee saaxiibka la ah Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa war-saxaafadeed ah ay wadajir u soo saareen waxay ku sheegeen inay soo dhoweynayaan heshiiskaasi ay wada gaadheen dhinacyada Soomaaliya, kuwaas oo khilaafkoodu salka ku hayo dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayay ku yidhaahdeen: saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku waxay soo dhoweynayaan sii socoshada wadahadallada 1da March ee u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha murashaxiinta madaxweynaha. Kadib shirkii guusha kusoo dhammaaday ee 25kii bishii February, saaxiibadu waxay ka codsanayaan ra-iisul wasaaraha iyo golaha murashaxiinta madaxweynaha in ay ku tallaabsadaan horumar hor leh. Waxaan sidoo kale ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalku in ay qabtaan shir madaxeedkii la qorsheeyey maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo qorshayaasha fulinta ee bishii Sebtembar 17keedii, lana soo gabagabeeyo dib u eegista soo jeedinta guddiga farsamada ee 16kii bishii February si geedi socodka doorashooyinka u bilowdo iyadoo aanay jirin dib u dhac dambe. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isna mudeeyey wakhtiga uu qabsoomayo shirka xukuumaddiisa iyo maamul goboleedyada dalkaasi dhex maraya, kaas oo lagu sianba qaadayo dhammaystirka heshiiskii ay hore u wada gaadheen dhinacyadani, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ay soo saareen wadamada saaxiibka laha Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.